Shirweynaha Qaran ee Doorashooyinka Nabdoon iyo Xorriyatul Qowlka oo socday 28-ka, 27-ka, 28-ka December sanadka 2020-ka. Annaga oo ah ka qaybgalayaasha shirweynaha qaran ee doorasho nabdoon iyo xorriyatul qowlka ee dhacay 27-ka iyo 28-ka December sanadka 2020-ka, kana dhacay magaalada Muqdisho. Annaga oo og inaan nahay dad isku hal qaran ah, isku ummad ah, isla markaasna ka warhayna in bulshooyinka dimuqraadiga ah ama nidaamka dimuqraadiga qaatay ee ku salaysan sharciga waxay jecel yihiin ama door bidayaan in loo hoggaansamo nidaamka ay isla ogol yihiin ee dimuqraadiga ah. Annaga oo doonayno inuu dalkeenu noqdo dal xor ah, nabdoon, la siman yahay, dhaqaale ahaanna horumarsan. Annagoo og in Soomaaliya ay aadayso ama ay aaday doorashooyin toddobaadyada soo socda, kuwaasoo qeyb muhiim ah ka ah xasiloonida iyo dariiqa loo maraayo dowlad dhiska. Annagoo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan hogaamiyaasha siyaasadda, inaan door gooni ah ku leenahay sidii ay doorasho nabdoon u noqon lahayd doorashada soo socota. Annaga oo og in sida loo qabto iyo natiijada ka soo baxda doorashooyinkani inay saameyn ku leeyihiin mustaqbalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka. Annagoo og in nooc kasta oo fowdo ah ama rabshado ah ay wax u dhimayaan geedi socodka dimuqraadiyadeynta iyo xasiloonida iyo dib u dhiska dhaqaalaha dalka. Annaga oo qirayna mabaadi'da aasaasiga ah ee la xiriirta doorasho xor ah oo xalaal ah oo ay ku jirto xaqa ay murashaxiinta u leeyihiin in ay bannaanka keenaan oo ama ay soo bandhigaan fikradahooda siyaasadeed si shakhsi ah iyo si kooxaysanba ama si ayagoo dalad ah, iyo inay warbaahintu u lahaadaan access ay kula hadli karaan ama xogahooda kusoo gudbisan karaan. Annaga oo ka warhayna in bulsho xog ogaal ahi ay go'aano muhiima ka gaari karto doorashooyinka, sidaayoo si la mid ah warbaahin xooggan oo kala duwan inay muhiim u tahay inay bulshadu u fududeyso doodaha iyo xogaha kala duwan iyo fikradaha ka soo baxaya dadka murashaxiinta ah. Annaga oo xasuusanayno doorka muhiimka ah ee warbaahintu ay bulshada ku leedahay ee ah mid inay wax iftiimiso ah, shacabka inay wax barto iyo maxfal doodo culus laysku weydaarsado. Annagoo aqoonsan in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin xaq dastuuri ah oo ay cabashadoodu si nabdoon ah inay ku muujiyaan ah, ayadoonan qofna uusan xaq u lahayn Inuu ku hanjabiyo ama uu isticmaalo inuu rabshad samayn doono. Annagoo ka walwalsan handadaadda iyo weerarada ka dhanka ah suxufiyiinta ee dhici kara xilliga lagu guda jiro doorashooyinka, iyo xaqiiqdii oo ah in wariyaashu lala beegsado magac dil, gaar ahaan gabdhaha suxufiyiinta, taasoo wax u dhimaysa shaqada, kalsoonida lagu qabo saxaafadda. Waxaan halkan intaas annagoo og aan isla garanay qodobada soo socda: inaan u istaagno xaqiijinta bay-ad nabdoon oo ay ku shaqayso warbaahin madax bannaan oo kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiso xogo laysku halleyn karo, saxan oo dhammaystiran, ayadoo aysan suxufiyiintu ku jirin wax cabsi ah, faragelin aan lagu haynin ama aan handadaad loo geysanaynin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan u istaagno kor u qaadista xorriyatul qowlka iyo xaqa helista macluumaadka la xiriira doorashooyinka, iyo iyadoo wax kasta oo xadidaad ah ee loo geysanayo xorriyatul qowlka ay tahay in la waafajiyo shuruucda caalamiga ah. Warbaahinta ama saxaafaddu waa in ay si xor ah ugu naallootaa helitaanka xogaha ama ilawareedka la xiriira doorashooyinka, ayadoonan wax caqabad ah aysan soo wajahaynin sidii ay u faafin lahaayeen xogaha la xiriira doorashooyinka. Waxaan xaqiiqsannahay in saxaafaddu ay tahay ifyaha, usheegaha, baraha iyo maxfalka lagu doodo oo ay dadku ku doodaan uguna qayb galaan doorashooyinka, ayna leedahay door sharci ah oo waafaqsan geedi socodka doorashooyinka. Waxaan cambaaraynaynaa oo aan diidaynaa nooc kasta oo loo dhigo hadallada nacaybka leh iyo kicinta rabshadaha ama colaad abuurista iyo nooc kasta oo lagu faafinayo xogo qaldan oo si loo bumbuuniyo ama khalad looga sheego doorashooyinka, ayadoo taas ay dhici karto in ay dareen ka dhex abuurto bulshada. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan jilayaasha siyaasadeed, murashaxiinta, inay ka fogaadaan isticmaalka ama soo bandhigidda fariin kasta oo ayagoo qaarkood u isticmaalaya warbaahinta bulshada iyo u isticmaalitaanka dacaayadda. Waxaan ku boorinaynaa jilayaasha siyaasadeed iyo taageerayaashooda inay ka fogaadaan rabshado ama kicin rabshado, hadal nacayb ah iyo wax kaleenta ama wax kasta oo sababi kara Soomaaliya inay ka leexato dariiqa ay hayso ee ah in ay qabsato doorasho xor iyo xalaal ah oo ayna ku tillaabsato horumar. Waxaan ku boorinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah inay qaadaan tillaabooyin macno leh oo degdeg ah oo looga hortagayo Lagu baarayo laguna ciqaabayo weerarada iyo xarigga aan sharciga ahayn iyo handadaada ka dhanka ah wariyaasha iyo kuwa kalenta ee la shaqeeya warbaahinta, oo ay ku jiraan in guryahooda iyo reerahooda la weeraro. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta, suxufiyiinta, xarumaha warbaahinta iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka fogaadaan wax kasta oo xanaf leh ama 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 ama. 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 Ama.